Salaam koobidda filimada qaybtii saddexaad ee taxanaha Squid Game. Giyun wuxuu ku dhawaaday inuu dhaco, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyntii qorshaha wuu u sheegay, guushana dhankooda ayay noqotay. Inkastoo ay daal la daateen dhammaantood, dib ayay ugu soo noqdeen hoolka. Diyaaska iyo kooxdiisa waaba iska baashaalayaan. Minyu waxay dhahdaa, "Kuma baahni hadda." Kooxdan kale ee Giyun ayay imaane iyadoo xoogaho qaraaxa samaynayso si qof kasta qalbigiisa u hanato. Waxaa lagu dhawaaqaa in 30 daqiiq kadib nalal kala damin doono. Waxaa macquul noqon karto inay Diyaaska iyo kooxdiisa dadka dilaan, sidaa darteed xeendaab adag ayay dhisanayaan iyagoo sariiraha dadkii dhintay isticmaalayo. Diyaasko ayaa jeesjees ugu imaanayo, "Sariirahan miyaa wax idinka celinayo?" camal. Giyuun asna wuxuu ku dhahaa, "Kooxdaada dad ka mid ah ayaa qorsheenayo inay ku dilaan, is ilaali." Intaas markuu maqlo Diyaasko cabsi ayaa galayso, wuxuuna dhahaa, "Caawo dagaal ma jiro. Ilnaam waardiyaha ugu horeeyo iga dhig," ayuu dhahaa, maadaama dadka waayeelada aysan sidaas u hurdin habeenkii. Laakiin yarkoo kale goordhow kusoo biiray ayaa ku dhahayo, "Adiga waardiye ma geli kartid." Durbadiiba nalalka ayaa la daminaa. Cali iyo Sangawo ayaa waardiyaha qaybta hore galayo. Cali wuxuu Sangawo ugu mahadcelinaa inuu badbaadiyey, sabuul ayuuna siinaa. Sangawo sabuulka intuu dhexda ku dhufto ayuu jabna isaga cunaa, jabna Cali siina. Waxay ka wada sheekaysanayaan waxa ku kalifay inay tartanka dhimashada kasoo qayb galaan. Sangawo wuxuu soo kicinaa Giyuun si uu u bedelo. Diyaasko hurdo kama soo dhacayso, isagoo cabsi ka qabo in la dilo. Shakigiisa wuxuu sii weynaana markuu dhakhtarka waayo, dhakhtarkana qoladii ayaa wadatay. Dhanka kale, sarkaal Junho waxaa la geynaa qolka xubnaha loogu baxsado meedadka. Wuxuu ogaanaa in askarigii uu badda ku dilayay oo waxyaabahan ku shaqa lahaa. Dhakhtarka xubnaha ayuu ka saarayaa meedadka, midaa ku qeylinayo, "Gacan cusrida waadna dahaysa," camal. Hoolka markaan kusoo noqono, Giyuun wuxuu odaygii Ilnaam ahaa ugu sheekayna sheekadiisa xanuunka badan iyo sida uu lacag la'aan ugu shaqaynayay shirkad muddo 10 sannadood. Ilnaam qisada ayuu la ilmeyna. Giyuun inuu dejiyo ayuu isku dayaa, wuxuuna ogaanaa in odayga qandho zaa'id hayso. Wuu yara seexinaa. Saabiyug ayaa biyo u dhiibayso. Dhan kale, dhakhtarkii wuu dhameeyey shaqada, xubnihii ayuuna u dhiibaa Junho si uu markabka uguna geeyo dadka iibsado. Isaga iyo mid kale waaye wayna baxayaan. Labadii meesha kusoo hartay ayuu weydiinaa geemka xigo, laakiin waxay ku dhahaan, "Ma naqaano." Dhakhtarka xaaladda ku cuslaanayso, mid ka mid a ayuu mindi qoorta ugu qabanaa. Kadib waa loo sheegaa, way dagaalamayaan, wuu soo baxsanaa dhakhtarka. Nasiib daro wuu dhumaa ilaa uu kusoo dhaco hoolkii geemka sheebka lagu ciyaarayay. Waxaa kasoo dabagalayo askari, wuxuuna ku dhahaa, "Haddii nala ogaado dhammaanteenba waa nala dilaa." Isagana wuxuu dhahaa, "Wejigaaga itus saan ku aamino." Askariga waxaa gadaal ka tooganayo kormeeraha tartanka iyo ciidankiisa khaaska ah, waxaana lagu dhahaa, "Shaqo kuma lihi xubnaha aad ka ganacsanaysid, balse qalad ayay kugu ahayd inaad geemka xigo u sheegtid tartamayaasha, maadaama tartanka uu yahay mid cadaalad ku dhisan." Kadib waa la dilaa askariga, dhakhtarkana isla goobtaas ayaa lagu tooganaa. Junho iyo midkii la socday waxay kusoo dhacayaan waddo khaas ah. Kii kale ayaa dhahayo, "Halkan waxaa loogu talagalay VIP da." Junho wuxuu weydiinaa, "Yaa waaye VIP da?" Laakiin waxaa lagu dhahaa, "Cid garanaysa ma jirto." Yarkii kale su'aalaha uu Junho weydiiyey ayaa shaki ku abuurayo. "Maaskiga iska fur," ayuuna ku dhahaa. Junho maaskiga ayuu iska furaa, balse intuu askarigii kale wax ficla sameyn ayuu Junho bistoolad hoos ugu qabanaa. Kadib "Walaalkay aaway?" ayuu weydiinaa, laakiin ma garanayo wax la weydiinayo. Wuxuu u sheegaa in xog tartamayaasha lagu keediyo qol meel khaasa ku yaalo. Kadibna intuu toogto ayuu aadaa qolka khaaska ee xogta lagu keediyo. Goobta uu ninka ku dilay waxaa imaanaya kormeeraha tartanka iyo ciidankiisa khaaska, waxayna arkayaan meydka askariga. Kormeeraha nooca xabadda ayuu fiirina, wuuna ogaana inuu qof askarta ka mid a dilay. "Aagana kama foga ee raadi," ayuu dhahaa. Alaarmiga ayaa yeerayso, tartamayaashana waa la soo kicina, dhexdaa lasagu keenaa. Ilnaam wuu diidaa inuu kaco, waayo habeenkii ayuu isku kaadiyey. Dhan kale, Junho qolkii ayuu galaa, wuxuuna arkaa xog aad u fara badan, wuxuuna ogaanaa in tartankan sanado badan la qabtay. Tartamayaasha leen ayaa la gelinaa. Giyuun odaygii uu dhexda jaakadiisa ugu xiraa si aan loo arkin inuu isku kaadshay. Bannaanka loo soo bixina, qof kasta ayay argagax ku noqone markuu arko meydka dhakhtarkii iyo labada askari oo meel laga soo laalaadiyey. "Qof kasta oo sharciga ciyaarta dabamaro ayaa sidan qabsan kartaa," ayaa lagu dhahaa. Junho wuxuu sawir ka qaadana xog kasta uu isdhaho muhiim ayay ku tahay, qolaalka waad ku heli kartaa. Tolofon dhicitaankiisa ayuu maqlaa. Waxaa qabanaya kormeeraha, English ayuu kula hadlaa isagoo ku wargelinayo in dhab yar ka dhex dhacay askarta, ayna xalin doonaan, wax kastana way fiicnaanayaan. Marka VIP da imaanayso, ayuu ku dhahaa. Junho lambarka ayuu dib u wacaa, laakiin ma laga qabanayo. Dhan kale, tartamayaasha waxaa la geynaa howl weyn, waxaana amar lagu siinaa inay labalaba qof isku qaybiyaan. Way isfiirfiirinayaan. Sangwo waxay tiim noqonayaan Cali. Ilnaam wuxuu soo aadaa Giyuun, aan tiim noqona camal, laakiin Giyuun wuu ka cudur daaranaa. Ilnaamna jaakadiis ayuu u celinaa, nasiib wacan ayuuna ku dhahaa. Saabiyog iyo Jianga hal tiim ayay noqonayaan. Giyuun yar ayay kulmayaan, kaasoo ku dhahayo, "Maadaama uu dhakhtarka dhintay, tirada waan kasi, waxaa soo hari doona hal qof, qof kastana waa la dili doonaa." Intaas markuu maqlo ayuu odayga oo keligiis meel iska fadhiistay ku noqona, isagoo u damqanayo ayuu tiim la noqonaa. Minyu waxay noqonaya qofka soo haray. Askarta ayaana weydiinayso. Tartamayaasha waxaa la keenaa xaafad yaroo loo diyaariyey. Giyuun iyo oday Ilnaam waxay dhahaan, "Xaafadahan meelihii aan yaraanteena ku ciyaari jirnay ayay u egyihiin." Sangwo wuxuu Cali u ballan qaadaa inay si wadajir ah u guulaysan doonaan tartanka. Si kastaba ha ahaatee, tartamayaasha ayaana quus dareemayo marka loo sheego in tiim kasta hal qof uu ka soo baxayo. Waxaa loo dhiibaa 10 baliil. Geem kasta ay ku heshiiyaan way ku ciyaari karaan. Qaarkood geemka godadka ayay doorteen, qaar kale kisi iyo dhaban. 30 daqiiqa ayuuna soconaa geemka. Odayga murug dhan maba hayso oo baliisha quruxdeeda ayuu ku riyaaqayaa. Geemka intuu socdo, odayga wuxuu raadinayaa gurigiisa. Odayga geemka inuu ciyaaro ma rabo. Giyuun intuu isku dhex yaaco ayuu derbiga ku qabanaa, wuxuuna u sheegaa in labadooda la dili doono haddaysan ciyaarin. Kadibna odayga wuu ogolaanaa. Sangwo iyo Cali laba qof oo walaalo camal Ayay u wada hadlayaan. Cali ma yaqaano sida loo ciyaaro gameka, bal Sangawo ayaa ku dhahayo, "Aniga ku barayo." Qof ayaa baliisha gacanta ku qabanayo, qof kalena wuxuu sheegaa in kisi ama dhaban tahay. Qofkii sheega wuxuu qaadanaa kuulasha oo uu qof kala hayo. Cali ayaa ku wada guulaysanayo, laakiin isla markaas uu dilka bilowdo, Sangawo qorshe kale ayuu la imaana, wuxuuna dhahaa, "Waxaa noo hayaa qorshe aan labadeena ku wada guulaysan karno." Wuxuu ka dhaadhicinaa in marka uu waqtiga dhammaado dadka aan haysanin sharciga koox koox lasugu aadin doono, markaasna ay la ciyaari karaan dadka da'da ah. Cali ma fahansano wax uu Sangawo ka hadlayo iyo qorshihiisa, wuuna iska Aamina. Sangawo wuxuu qoorta u gelinaa Cali baliisha si aan loogu qaadan intuu dadka raadinayo. Dhan kale, Saabiyog iyo Jiang way iska fadhiyaan. Saabiyog ma taqaano sida loo ciyaaro. Jiang "Anaa ku baray," ayay dhehe, laakiin labadooda ma rabaan inay ciyaaraan, waxayna rabaan inay iska sheekaystaan intuu waqtiga dhammaanayo. Kadib daqiiqada u dambeyso ayay go'aamiyaan. Saabiyog oo aan inta badan hadli jirin ayaa daaha ka qaadayso in aabaheed uu dhintay isagoo xuduudka ka gudbayo, hooyadeedna waxaa gacanta ku dhigay booliska Shiinaha, kadibna North Korea ayaa dib loogu celiyey. Hadda Saabiyog waxay rabtaa markay lacagta ku guulaysto inay guri dhistaan, hooyadeedna ay dib u soo celiso. Jiang way ku qosle, waxayna dhehe, "Intaas wax ka badan ayaan ku samayn karaa lacagta, waxaan dalxiis u aadi karnaa jasiiradda Jeju." Laakiin waxay ogaanayaan inaysan macquul ahayn taas, maadaama labadooda aysan wada guulaysan karin, midkoodna uu dhimanayo maanta. Jiang waxay dhahdaa, "Aniga waxaan gacanteeda ku dilay aabahay oo ina hagaysan jiray, kadib xabsi ayaan galay, sidaas darteed nolosha wax dhadhana ima lahan haddii xitaa aan lacagtan ku guulaysto." Ilnaam iyo Guyuun inay ciyaaraan ayay bilaabeen. Marka hore Giyuun ayaa laga badinaa, hal xabis ayaana usoo harayo, balse odayga wuu ilaabaa jawaabtii u dambeysay. Giyuun dib ayuu u guulaysanaa, hal xaba ayaana usoo haraysa. Odayga intuu ciyaari lahaa wuu iska baxaa. Diyaaska wuu ku guulaysanaa isla markii baliishiisa godka gasho. Saabiyog iyo Jiang siduu ballanka ahaa hal baliil ay ku go'aaminayaan. Waxay isku raacayaan qofka ay baliishiisa u dhawaato derbiga inuu guulaystay. Saabiyog ayaa tuurayso, markii Jiang la gaaro dhulka ayay ku tuure keeda, sidaas ayna Saabiyog guusha ku raacee. Laakiin Saabiyog waxay dhehe, "Sidaan cadaalad maaha, waa inaa mar kale ciyaartaa." Jiang waxay dhahdaa, "Saaxiibe, aniga nolosha waxba iima tarayso ee adiga wiil yaroo kula dhashay iyo hooyada ku sugayaan, macsalaamo." Saabiyog ilmadaa kasoo daadinayso markii Jiang la toogto. Cali wuxuu bilaabaa inuu raadiyo Sangabo si amakaag ah. Markuu fiiriyo wuxuu ogaanaa in Sangawo qiyaamay, meeshan uu dhagaxyo u buuxiyey. Cali ilintii ugu dambeysay ayaa kasoo daadinayso ka hor intaan la toogan. Giyuun iyo odaygii way isdaba socdaan, hal ciyaar inay ciyaaraan waaye si uu qof u guulaysto. Odayga wuxuu dhahaa, "Inaa i khiyaantay waan ogaa, laakiin anigaa ku talagal u sameeyey si aad ugu guulaystay gameka." Wuxuuna gacanta u gelinaa dhammaan baliisha. Giyuun wuu iska oynaa. Markii u dambeysay ayna laabta isgelinayaan. Giyuun oo sii socda ayaana maqlayo xabadda lagu dilay odayga. Qaybtaana intaas ayuu ku dhammaane. La soco qaybta afraad. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Kuwidda Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.